La dooran nisbada mi'awiga hoos u dhacaysa, percentageka, arrimo noocaas, adigu arrimo sharciya. Weli xal baa la raadinayaa. Arrintu waxay arrin kedisa, lagamana sii tashan. Waxayna joogtaa halkaabay joogtaa, waxay joogtaa in weli laysku maqayo oo wax.
Boqorkan aaway? Boqorka waa Shirka ma socdaa?
Way shirayeen, way shirayeen, way shirayeen. Haa, waa socdaa, Garowe ka socdaa. Marka akiid musharaxiinta intaa tiro leg iyo siyaasiyiin iyo kuwa Sool ka soo jeeda iyo dadka o dhan way joogaan, maskaxooday tuujin doonaan wax dadka SSC aan durayno maslaxadu ah, annagana nooca doorasho xalaala ayaan rajaynaynaa. Inkastoo doorashada insha Allah ay noqon doonto doorashada ugu dambeysa oday xulo, waayo dadku hadhow tirakoob baa loo samayn. Gaalkacyo tirakoob bay samaysan hadday codad badan helayso, Boosaaso tirakoob bay samaysan, magaalo walbaba dena cadadka xildhibaanada kasoo baxay halkaa waxaa lagu beesgarayn doonaa deegaan. Marka qof iyo codkaas.
Duniya, haddii markaas tahay, aaway marka guddiga shaqada hayay? Masoo dhamaystireen? Ila moogtahay guddiga hawshooda shalay ku ekayd.
Guddiga hawshooda shalay ku ekayd. Waxa weeyaan shalay waa shalay, maanta waa maanta. Maanta laga sugaya listigii inay soo dhejiyaan. 173 xubnood ayaa qadimay 17-ka xildhibaan ee Sool iyo Sanaag. Hadda waxaa soo qoysa Faadimo Qoojo, inkastoo iyada mucaarad xoog la tahay. Waana la sheegaya in arjidoodii taalo, koobiyadii badan yihiin, sidii loo kala saari lahaa xataa la garan maayo, qof walba istaan buu sitaa. Arrintaas indhahaa lagu heeyaa, guddigii loo xil saaray baa la sugayaa. Waxay conclusion 31-da bay ku egtay inay shaaciyaan, yacni shan iyo 26-kay ku ekayd. 4 cishay xaq u leeyihiin inay kala rasteeyaan, hubiyaan, verification ku sameeyaan. 31-ka mucaaradkuna waxay ku qoreen 31-ka inta ka horeysa in laga yeesho aragti siyaasadeed xildhibaanadan Sool oo ka baxay booskoodii. Marka wixii oo dhan aragtida siyaasadeed.
Abahay, hadda markii Maxamed Baaldo aan wareysanaynay oo dalada mucaaradka ka tirsan, dee aragtida mucaaradka way caddayd. Aragtida mucaaradka waxa waaye in 66 lagu galaayo, hadeertaana aysan suurtagal ahayn inay ay 17-ka laga tago, doorashadana ay legitimacyga doorashada Puntland ay wax u dhibayso. Marka waa mid meesha aan ku leeyahay mucaaradka iyo muxaafidku waa qodobka hadda ay ka midaysan yihiin, taas waa meeshaan kaa leeyahay, meeshaas waay.
Hadda qodobkii Sacdiyo, qodobkii waa sax, waa 66, macnaha waxa weeye waa 66% baa ka qayb gashay. Markay 49% noqoto, intee nisbad hoos u dhacday? Yani waa run, waa qodob dastuuriya, waa qodob u dhimaya doorashada, wax u dhimaya wuu yahay, laakiin sharciyad in loo raadiyo wey 49 laftirkeeda xirta sharciyad in loo raadiyo la dhaho 49 waa macquul, lifaaqa la bedelo, isimada go'aansadaan. Laakiin aniga laftirkeyga su-aal kalaan qaba: hadday mucaaradku aaminsan yihiin 17-ka waa inay ku galaan, sharci waxaa yeelanaya 17-kii hore, because waxaa noogu qoran annaga haddii xildhibaanku iman waayo oo xildhibaan la bedelo la waayo, inuu xildhibaanka hore xildhibaan sii ahaanayo. Marka haddii ay sharciyad noqoto, kuwii horaa sharciyad yeelanaya. Ma yeelanayo sharciyad nin leh 2023 December aniga ma soo xulin xildhibaankayga. Sharciyadda aad siinaysaa maxay tahay? Aniga adiga Sacdiya laba waraaqood la tegeyna, keebaa sharciyad la siinaya haddiiba xildhibaankii kala saari laha uu leeyahay, isim kala saari uu leeyahay anuma soo qorin? Marka sharciyadda laftirkeeda rabta in loo raadiyo xal. Yaa sharciya? Ma kuwii hore joogi jiraa sharciya oo in lagu galo tahay, mise waxay tahay kuwa cusub suuqa in laga qorto, mise in layskaba wada daayo? Marka inahaasoo dhan baa joogta. Sharci ma yeelanayo nin aan Garaad Jaamac leeyahay anigu ma dirin. Sharcigu leeyahay maxay tahay? Marka 49-ka iyo 66 farqigaasaa udhexeeya. Dadkaa sharciyadooda la duraya. Marka maxkamaddu waa inay kasoo jawaabtaa, laakiin qodobkaasaa jira: haddii xildhibaanku xildhibaan bedele la waayo, automatic inuu isagoo ahaanayo xildhibaanku siisima ah. Marka walaalay, waxaan sugaynaa insha Allah bidnillahi karim. Cumar baa kusoo noqday mar labaad.
Ama su-aasha ay qofta la yidhaahdo Sacdiyo, shirar waa socdaan oo shirka socda odayaashii weli laakiin boqorkii ma iman oo ma soo gelin. Uma dhamma oo isimadii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, micnaha badanaa soo jireenka ahaa oo uu ka mid yahay Islaan Bashiir, uu ka mid yahay Islaan Ciise, uu ka mid yahay suldaanka Suldaan Saciid Warsangeli, magaaladay joogaan, shirkana ka mid maaha. Marka horta waa inaad faraqa u dhaxeeya anigu waxa garoonka
Shirka yaa galaya marka? Cumaro walaalo, shirka marka haddii boqorkii isugu yeerayba uusan joogin oo odayaasha waaweyn jooga, yaa ku jira marka?
Shirka Isimada jooga Isimadii dhexe ee gadaal maaragtay ka soo cusboonaaday oo badanaa markay dadku kala falanqaynayaan, aran wana inaan magac hadda sheeg idhaahdo, laakiin isimana waa isima la yidhahdo soo jireen oo la yidhaahdo isin hebel, isin hebel, isin hebel, isinadaas soo jireenka la yidhahdaa. Isimana waa isin la yidhahdo isin hebel hebel, ma fahantay? Marka badanaa isimadaas laba isim baa ku jiray isimada soo jireenka, boqorka iyo waxaa ku jira aan u malaynayaa mid reer Mudug oo reer Biciidyahanka. Boqorka hadda ma joogo, laakiin kii reer Biciidya waa joogay. Isima laakiin badan oo isimada dame ah weeye waxa shirka ku jira. Laakiin awal waagi hore kuwaan way maqnaayeen. Laakiin bal adinku waxaa isweydiisaan, magaalada waxa jooga oo weliba hudheelkay degan degan madan garan, kii Warsangeliga, kii maxaan ku idhahdaa Suldaan Saciid, maxaan ku idhahdaa Suldaan Islaan Bashiir, Islaan Ciisoo joogay, maxaan ku idhahdaa, istakfuran la waagii hore waxaa marka baa joogay. Marka saas ma wada dhamma oo markii la yidhahdo de isimadii soo jireenka ahaa shirkan looma micnaha dhamma oo iyadana waxbaa kasoo noqonaya. Mucaaradka, mucaarad micnaha saan idin lahay doorasho weeye. Mucaaradku 17-ka way rabaan, laakiin condition baa ku xiran inaanu madaxweynaha kala gorgortano. Waxaa jira nin musharaxa oo reer Nugaaleed ah oo shalay mise habeen hore qabtay oo isagu leh sheegaya, war nimankaas gorgortanka rabaa, iyagu waxay rabaan inay la qaybsadaan madaxweyne, ama baashi maxkamad ha la aado ya ama farda oo maxkamad ha la aado sharciyan, ama 49-kii hala doorto ha gasho leeyahay. Soo madan garan micnaha. Marka waxa weeye waxaa jira dad isimadan ruuxadooda shiraya, qaar badan xildhibaanna male oo saxiixyaal male, waxayba raadinayaan in la suurtageliyo arrintaas oo xildhibaanada la qaybsado. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, ku hadlaya oo fadhiya markay baxeen, wallaahi baanan been idiin sheegayn, oo waxay leeyihiin, war markay qaybtu timaado ragow yaynun isnicin oo diririn, ee waa in laysu magaciisiyaa, waayo nin xal leh nimaan waxa lahayn baaba ka magaciisa. Marka arrintan lagama heshin rag qayb ku jira ku jira wuxuu siyaasad, siyaasaduna waa very dirty. Soo maagan isina siyaasad hadduu galo xaaladiisu way adag tahay. Arrintaanu waxay taal siyaasiyiinta dad nooc isimadu nabadda iyo xasiloonida iyo wixii xal ku jiro iyo marka la qabanayo shirka masiirka kala gurashada soo gelaya oo dadka waxay matalayaan qayb ugu sarreysa oo marka la kala tago dadka isu celinaya oo inaan siyaasiyiin danaysi ku kala tegin, inaan lagu kala cadbursan, inaan shirka la burburin. Waa dadka nooca iyaga waxyaalaha ay maaragtay waa dhanka nabadda. Marka ay soo saaraan, hadday soo saaraan inay dhib siyaadiso, waxaa kaloo dhib keenaya, war waxaan iyadoo la samayn xilliga doorashada maxaa loola egtay? Ilaa doorashadii oo lagu jiro oo 66-kii lagu heshiiyey oo weliba go-aankii 66-kii la magaciisay saxiixay. Qaarkood isimada Sool waxay leeyihiin, war iriddaa la iska kaaya taagayo inaanu dadkii dejinno waa ku khasbanaan, oo qaar baa madaxweyne ku-xigeenno wata, begi mayno wixii baanu arag bal iswaalwaaf, laakiin mid kaleer ha idiin noqoto. Iyo gooniisutaagooda maaha wax gorgortan iyo arrintan quseeya. That's a different. Dadka isku xiraya arrintan ay ku xoojisanayaan Oo khilaafkay kusii xoojisanayaan. Dadka dibadda ka wada arrimaha interestigana waxay rabaan in laysku dhifto oo la kala tago. Marka yaynun u kala magiciisiin. Marka arrintaas intaasaan ka ogay updatedka yaal. Maalintii lagu daray dad soo gudbiyay waa jiraan, hadda ma maq lagu daro 26-ka laga dhigay. Waxa ku eg beelaha dhiman araajida inay kusoo gudbistaan, liiska magacyada soo xareystaan. Hadduu
Maanta inaysan wixii ka waxba dhinnayn aan umalaynaa, Cumarow.
Isagu Doon yahayba.
Cumarow. May maqashaa, Cumar? 17 waa 27 waa maanta bisha. Marka wax araajiyo oo dhiman ma laha.
Xerayntii.
Waxa waaye uun waxaa dhiman resultiga inay soo gudbiyaan.
Kuwa laysku haysto oo hadda waxaa dhacday beel walba isinkii weynaa ceremony ahaan weeyaba, kuwa yar yaroo baalki. Marka waxaa leeyihiin anagaa magnay isinkii guud wuxuu rabaa wataa rag, waayo musharax buu wataa, caaqilada kale hoose waxaan oo dhan. Laakiin haddii qof walba codkiisa banaanka ka dhiiban lahaa, ninaba isma arkeenba. Tanaa ka caqabad badan tan qabaa'ilkiibaa isnacaya, qabaa'ilkiibaa ku burburaya, isma horlena waa dhalanaya. Marka kala saariddaa ay kala saarayaan, categoryga ay qaadayaan, hal mid waa ka maqlay oo badanaa waxa la sameeya waxa la yahay reference check, oo qofkaanu saxiixaha usoo saxiixay horay saxiixa ma u ahaa? Soo madan garan. Isimada qaarkood hadda kuwa ka soo horjeeda waxaa jira isimada soo jireenka qaarkood oo waxay leeyihiin hebel weli laguma caano shubin. Yes, dhaxalka wuu leeyahay, wuu yahay, waa nominator, laakiin weli laguma caano shubin oo ceremonygii looma samayn ee aabihiis oo dhintay baa magaca lahaa. Qaar baa duraya, qaar baa waxay leeyihiin may, annagu isinkii hore isin baanu ka daba magacaabanay. Marka waxaasaa guddigu kala saaraya, kala shandhaynaya, hadday qaadanayaan raggii hore loogu soo saxiixay iyo haddii dadkii caaqilada qaadanayaan. For example, Garaad Jaamac Garaad Cali last few doorashooyinka u dambaysay oo dhan waa horuu ka xanaaqay saxiixiisoo lagu takrifalay oo maarata la magaciisiyey. Waxaan u malaynayaa xilligii cadday ahayd somehow. Wixii ka dambeeyey o dhan weligii maba saxiixin, caaqil reerkiisa baa soo saxiixa. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka wuxuu waa xumad siyaasadeed iyo nin jeclaysi iyo darag la kala wato. Waa tii oo awal Puntland ma kala wadatee, soomadan garan, dowlada shisheeye ku jiraan oo waxaa ku jira hadda dowlada shisheeye, Imaaraadku cidda soo baxaysa influence ay rabtaa, Qatar baa ku jidha, Nabad iyo Nolol baa ku jirta, Jabuuti baa ku jira, federaalka dowladdaa ku jira, Etoobiya iyo Kenya kama maraan u malaynaya, laakiin kolley wax muuqda oo hadda, laakiin siyaasadahaas kale oo dhan oo
Etoobiyaan ku keenay, Cumarow, Cumarow, Etoobiyadaasaan kusoo xasuustay. Waxaan arkayay tweet uu soo qoray ninkii ahaa Jibriil Quubey, uu leeyahay maxaa la dhahaa, sirdoon Etoobiyaan ahaa warbixin ka keenay musharax musharaxiinta ka mid ah. Maxay ahayd warbixintaas? Ma arag.
Ma arag, laakiin Qoobay waxaynun aragna waa arkaa, waxaynun maqalna waa sheegaa, meeshuu rabana xabadda waa u ridaa, saxiisa iyo qaladkiisa. Marka wixii qof walba rabuu ka qaadan karaa. Qoobay ninkuu shalay la diriirsanaabuu maanta taageeraya, kuu maanta taageeraya berri la diriraya, aragtiyuu ku salaynaya. Waa nin
May, waxaan u malaynaya xog caadiya inay tahay. Waxaan idiin akrinayaa, waa xasuusintihiin soo ma ahan, guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda warqadii uu soo saaray maalintii Isniinta, waa xasuusataan?
Ha, laakiin Sacdiyo aragti shaksi buu kusoo qoray, isaga tiisi u gaara weeye, maaha mid sharci.
Warqadaas baa waxaa wax ka qoray qolo la yidhaahdo Somali Signal oo Cabdirasaaq Catoosh uu hoostigarayn jiray. Ma xasuusantihiin isbaysyada qabtaan?
May, ma joogin berigaas. Haye, muxuu qoray?
May, hadda bilahaanay qaqabtaan space. Marka Cabdisaaq Cabtooshaan ku baranay kolley annaga oo hoos oo ku hoosta ka ah. Marka warqadii bay waxay ka qoreen article. Articleka marka su u qoran yahaa ayaa xoogaa waxay ila noqotay wax yaab leh. Waxay leeyihiin: "Puntland High Court overturns SSC Khatumo secession declaration. The High Court of Puntland State on Monday overturned the decision of the SSC Khatumo Supreme Council, which declared that the SSC Khatumo administration would no longer be part of Puntland. The deputy chairman of the court emphasized that the council's decision lacked legal standing and violated the proper procedure for altering administrative boundaries. He further asserted that Puntland has the legal authority to select parliamentarians according to its established procedure. The court decision effectively
Marka waafaqaya ninkaas waa ninka yiri lacag magdhow ha bixiyaan, nin wareersan weeyaan.
Ha, marka waxaan la yaabanahay ereyga ay isticmaaleen oo hore ah gooni oo goosadka Puntland SSC ay leeyihiin oo ay diiday Puntland.
Ninkaas
Marka haddii waxaa ujeedka waxaa waaye haddii
Maya, Sacdiyoy, languageka Ingiriis buu ku qoray. Awransi dowlado iyo kale bay rabaan inay mislead gareeyaan, laakiin adduunku maanta reer walba
May janaalka Cumar oo aan dhammeyn inaade janaalkan oo Somali Signal sidiisaba af Ingiriis horta wax ku qoraa. Laakiin meesha waxaa jirta waxaa waaye warqadda uu soo qoray, ujeedka hadalka ayaan kugu sheegay ayaan kuu sharxi rabaa, mogtahay? Warqadan uu soo qoray guddoomiye ku-xigeenka waxay ahayd warqad loo isticmaalay official letterka xafiiska, warqadda oo intestaatada ama letterheadka waxa u taqaanaan iska leh. Micnaheeda marka waxay noqonaya warqadda official, haddii xataa uu ahaa qof gaara fikiruu lahaa, marba hadday kasoo baxday warqad xafiiseed. Tiibay marka waxay ka sameeyeen this article. Marka ereyga ay isticmaaleen ee ah SSC secession ayaa wuxuu yahay erey aan ku habboonayn in this political landscape hadda socdo, wax ku habboon ma aysan ahayn.
Maya, dee carqaladda iyagu ka abuuraya, iyagu waa dadka isku dhifashada iyo carqaladaha raba oo dadkan fudud oo la boodaya ereyada isticmaal. Ninkan waa isagu nin reer Khaatumaa, laakiin isagu waa qolada go'aankii hore oo ahaa in raggii hore soo noqdaan, xildhibaanadii hore wata. Isagu qoladaanuu ridiyayay, iyagu diidayba qolo inay cidina soo noqoto, cidna la doorto oo weliba compensation laga qaado. Waana xubin maxkamadda sare ka mid ah. Maxkamadda sare go'aankeedu waa markay wada fadhido oo bahalkii maxkamadda sare.
Waa inay Weliba waxay isleeyihiin ayagoo Puntland Supreme Court ay leeyihiin, mogtahay? Marka waxay ku fiicnayd, ujeedkayga waxa waaye, waxay ku fiicnayd hadduu fikirkiisa yahayna inuu horta gooni usoo qoro, sida ay sameeyaan wasiirada oo kale. Waa aragtay Maxamed Farool oo kale, wasiirka qorsheynta, fikirkiisa markuu ka hadlaayo tweet iskaga soo qortaa. Haddii ay maxkamadda warqadeeda uu isticmaalay sidaan hadda ay qoladan u interpret garisay, dad badanna u interpret garaynayaan. Marka waxaa fiicnayd maxkamadda qudheedu inay warqad soo saarto ay leeyihiin: "Annagu go'aankeena weli sooma gudbin, guddoomiyahana fikirkiisuu hadlay." Waayo this is misleading information, yani that's what I mean.
Safi Sacdiyo, warqadda cinwaankeeda waxay ahayd aragti shakhsiyadeed oo sharciga ka hadlaysa. Ma ahayn wax warqad on behalf maxkama uu ku yiri. Isaga keligiisa ka hadlay, keligiisa waxaan sharci aan aqaan buu yiri, keligiisa soo dhigay, cid uu ku mateli ma jirin. Waana uu kuu sheegay balda habeenkaas, anaana kule keligiis kor cinwaanka waxaa ku qoran aragti shakhsi. Marka qolada soo qaadanayso, reference ka dhiganaysa, dee adduunkay marin habaabinaysa, ma garanaysaa? Ee ma aha wax maxkamad intay ka fadhiisatay ay ku ridiyayso SSC Khaatumo. Madaxweyne ee Denina afkiisa kama uu oran ma ogoli maamulka SSC, ma oran. Laakiin the timeka electionka raggani raqamyo isku geysteen, fuud baa maraq ugu jiray, adduunya isugu bislay, wixii oo dhan baa laga kala daadiyey. Baastadii markii lagaa daadiyo adoo gaajaysa waa xanaaqaysaa, moogta. Marka waxaani waa carabaaba, waxaani waa arrin siyaasadeed. Waa run, Xamar faraha waa kula jirtaa. Musharaxiinta qayb ka mid ah hunguri waa ka qabaan, asagu waaba ninka dhanoo isku aadistay arqaamtiisii. Marka macallinkii boobka, marka waxa weeyaan inahaasoo dhan bay bahashan wareegaysa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa karka iyo kawliga nimankaa la dhaho doorashadana inay naga degto, arrintaana si fiican iyagoo indhahooda shanta yihiin reer SSC lagu qanciyay in madaxweyne ku-xigeenna aanay lahayn. Hadda nin aniga aan ehelnahay oo dishiisha soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka, midka qabiilo kale hadda soo sharaxay maba la siinayaba.
Xildhibaanadana remove lagu dhufto. Marka see iyo goorma iyo actionkee la qaadanaya? Keliya dhegahayga u taagan yihiine inay kasii mid ahaadaan qofna diyaar uma aha. Sababto hadday ka mid ahaadaan, macnaheedu waxa weeyaan awood dowladnimaa ku dhex jirta dowladda Puntland oo dowlad labaad ah. Dadka Puntland baan bal ogolaan karinba, ma garanaysaa? Haa, Sacdii, ma soo koobto?
Ha, bay, waa soo koobay, waa da umahadsan.
Kaasoo maxaa news haysaa?
Ah, Sacdi, waxaan rabay inaan xasuusiya ninkii warqadda soo qoray hadda akhrinisay. Mar labaad buu haddana soo hadlay, raaligelin buu haddana bixiyey. Sacdiya, jamaahiirta meel walba ugu baahatay, waa kuu soo diraya isagoo raaligelin.
Ii soo dir, ii soo dir.
Marka
Jamaahiir yaaco naga qabta.
Marka wuxuu dhahay nafsadeeda Siciidani ma badbaadinayo, hoteelkeeda lii hortaagan yahay buu yidhi. Marka cunug waloo wadada marayo markuu arko wuu ka baqaa, wuxuusan ama kuwii baa ama kugu soo kala leexiyaan, guriguu kasoo bixi waaye, Facebook raaligelin kasoo bixiyey. Anyway, waxaan dhegeysanayay hadalkii Cumar oo xoogaa aad moodid inuu garaadada ku yara socday oo yidhi waa la qasbay. Waxaas garaadada lama qasbine, 6dii February garaadadu go-aankii gaadheen unbay ahayd inayna ka leexan. Dhalinyaraduna go-aankooday ilaashanayeen, waxay usoo dhinteen bay ilaashanayeen inaan laga leexan meeshaas. Waa sax, siyaasiyiin badan oo dhaqaale la ordaya, dadkii kala qaybinaya ayaa magaaladii Laascanood noo soo hor fadhiistay. Kuwaas si aan garaadada uga xoreyno aynan, maxaa la dhahaa, aynan lug ugu yeelan horta jamaahiirtu, maxaa la dhahaa, albaabka uga hor fadhiisatay. Cumarow, dadka ugu badan ee, maxaa la dhahaa, rabay in meeshaas go-aankii 6dii February wax ka duwan kasoo baxaan waynu isla ognahay, Cumar, oo aniga iyo adiguba, laakiin tii may dhicin. Ilaahay fadligii waxaa shaqeeyey rabitaankii shacabkaa shaqeeyey. Wixii 6dii February iyadoo Somaliland amba jabhadda argagixisada SNM ay joogto, maxaa la dhahaa, Hotel Xamdi, Laascanood Hotel Xamdi dhex fadhida, go-aankii looga dhawaaqay inaan wax kale ka bedelan, aan meeshaas aynan kasoo bixin. Sababta maamulka loo sameeyeyna waa taa. Midda kale, arrintan ah kala gurashada iyo dad Soomaaliya waxaan arkayaa ku matalaya Puntland iyo SSC Khaatumo, Ingiriis iyo European. Ingiriis iyo European ma gaadhno, Soomaaliyana gaadhin, iska daa wax meel kale, magaalooyin ka mida Soomaaliya. Arrintan salaad walba waxay leedahay weyso. Markaad weysaysatid baad tukataa. Weysadu waxa weeye annaga 17-ka xildhibaan inaan la baalkin. Xukuumaddii cusub ee dhismata, maamulka cusub ee kasoo baxa Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo waxay samayn doonaan guddi. Guddigaasaana ka shaqayn doona sidii wax loo walay lahaa iyo wixii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelaha waxyaabaha dhiban lagu kala gaadhi lahaa. Labada maamul baa ka wada xaalaya, maaha wax weyn. 49 xildhibaan baa hadda soo hadhay, waa lagu dooran karaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna awalba Dhulbaanto uma qorneyne, dastuurina uma ahayn, meel looguma qorneyne, waa dulmi bay ahayd baan koleba anigu aaminsanahay. Dad badan oo u qalmaa jiray madaxweyne ku-xigeen aan waxba tarin, reer Puntland wax u tarin, maalinna madaxtooyada laga xiriirayo la bacsanayo, wax macne leedahay ma jirto. Haddana madaxweyne ku-xigeen qof kastoo reer Puntland ah ayaa isku sharaxi kara, wax weyn oo annaga nolo ku cabsiya maaha. Guddoomiye baarlamaankuna sidoo kale wuxuu u dhexeeyaa reer Puntland. Marka beelaha degan hadda Puntland way fadhiisan karaan, 17-ka way qaybsan karaan kadib doorashadan tan kadib doorashadan, yacni markay dhammaato wiiga ku xigay qaybsan karaan, maalmaha hadday qaybsan karaan. Wax weyn oo big deal maaha. Waxaa jira beelo badan oo Puntland xildhibaano ku lahayn, kuwaasaaba jaanis oo maanta nafisay oo raba, maxaa la dhahaa, inay ka qayb galaan Puntland golaha baarlamaanka iyo xubnaha kale. Marka walaalow, wax weyn ma jiraan meeshan, culays weyn ma jiro, laakiin haddii culays la rabo waa taa. Midda kale, duniyay waxaa la yaabanahay odaygu wuxuu usoo hadli waayey Siciidani, muxuu ugu jiraa godka? I don't know, ma ogi wuxuu jawaab u bixin waayey. Jawaab baa laga sugayaa. Marba meelbu wuxuu kusoo qorayaa qoraal yar, wuxuu leeyahay Sool anaa xoreeyey. Wuxuu Sool xoreeyey ma jirto. Sool dadka Puntland kuwa la midoobay oo dhan baa wala xoreystay, isaguna dadkaasu ka mid yahay. Wuxuu keligii sheegan kara maaha, shaqana kuma leh. Waxaynu ogeen duniyay waxyaabo badan oona aan rabin inaanu halka ka sheegno.
Ka sheegi, laakiin inay Diyaanihii ula mid yahay dadkaas meesha
Ina Diyaana absolute isagu waaba muuqday, ina Diyaana waaba muuqdayba, isagu waaba uu ka dhex muuqday meesha riya.
Magacii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaata, adiga maaba ogba. Deni dal xoreeya hadda la dhahaa ee 13 milyana uga baxday waraagaaso.
Maada ogeyn.
War ninkaa iska daay. Hadduu dal xoreeyey, dalkuu xoreeyey booqashuu ku tegi lahaa, dalkuu xoreeyey shir buu ka qaban lahaa, aragti siyaasadeed buu ka lahaan lahaa. Dalkuu xoreeyey markay dowladnimadu ku dhawaaqeen buu oran lahaa: "Kaalay, miiska soo fadhiista, see wax isla yeelnaa." Annaga maanta marba meel loo gelahayaa god uuna leeyahay, waa aamusan yahay. Annaga lafteega wuxuu ku hadlaya waa sugaynaa, soo ma garanaysa? 28 ku hadlayaa baa 28-ka bisha. Ma shalayna waxaa ku xalayna waxaa ku ekaa 12-kii xildhibaanada xulidoodii. Hadda Gaylan Media wuxuu soo dhigay 5 minute ka hor xildhibaanada xulidoodii inay soo dhammaatay, 17-kiina aan cid ku dhacda inay taabato oo tiraahdo anaa xulay ma jirto. Musharaxiintana waxay taagan yihiin ilaa 31-ka in aragti siyaasadeed laga yeesho. Isimadii way isu yimaadeen, laakiin lama oga ilaa hadda go'aan midaysan ay soo saareen. Musharaxiinta qaar walaac weyn bay ka qabaan qaabka uu xolay xildhibaanada Deni, oo arrintaas iyada lafkeeda waxaa dhici karta conflict inay isu bedesho. Waxaasuu saadaashiisii ku qoraa kole afka Deni buu ku hadlaan. Ninkaas ma uu aaminsan inuu dhexdhexaad yahay. Waxa weeyaan qofka filada jooga isagaa laga rabaa doorasho inuu diyaariyo, guddi doorasho magacaabo, halkaa wax xalaala soo dhigo. Haddii laga waayana isagaa lagula xisaabtamaya. Xisaabteedana waa adagtahay markaan, maaha easy, because Garow waa liicliicaysa, waa ceerceeraysaa, musharax iyo xildhibaan iyo dalaal iyo malaal, ma garanaysaa? Marka gaasa wuu iska hagaagay. Idinkana karkan doorashada markuuna dhaafo, walayaal, maamulkiina dhista oo halkaa baanu ululo habeenka ka haynaynaa. Wasiir hebel baa yimid, maxaa la qabtay, maxaa horumar la gaaray? Laakiin ogow, duquud siyaasadeed oo kore baa jira ee dhankay doontaba ha ahaatee. Lacag fara badan waa lasoo geliyey Garoowe. In jamaahiirta laftigeeda waxaa aaminsanahay anu dad soo fangaraya inay jiraan oo youtubeleyda iyo balaadada meesha ku jirta oo halka xaalad inay ka abuuraan raba, laakiin ma jirto xaalad u dhexaysa labada shacab ee waxaa jirta xaalad hunguri ee xildhibaanadaas, ma garanaysa? Waxay dawaca meesha macal ugu baxday, macluul ugu baktidaa baan taaganay.
Duniyeyso kama warhaysid jamaahiirta labada shacabba. Jamaahiirta marka la dhaho waa dhalinyaradii dagaalkaas gashay ee ku baalkis Garowe joogtay. Hal nin oo dhaha xildhibaan baa u sharaxanahay Puntland inuuna jirin, maqaaxina la fadhiisan karin, telefoonka markuu ku hadlayana meel buu la galaa baa layidhi. Markuu rabo inuu ka hadlo xildhibaanada Puntland ka ag fadhiyaa ku dhufalayaa layidhi. Marka jamaahiirta Garowena waa joogtaa, marna Laascaanood bay u yaacan, marna Garowe usoo yaacan, laakiin hadda shiishkooda Garowe u saaran yahay. Waxaan xasuustaa habeen hore baabuur basaa soo baxay, kantaroolka waxaa lagu qabtay Garowe, waxaa lagu yidhi: "Xagee u socoteeno?" "Meeshan ba balaayo fadhidaa," bay dhaheen, "soo kala kicinanahay." Jamaahiirtii baa horaa laga sii daayay, gudaha magaalada ku jiraan. Marka meelaha maxaa la dhahaa maqaaxiyaha wax laga nuxnuxsiiyo, meelahaasay ag fadhiyaan, waxayna ilaashanayaan waxa weeye waa masiirkooda. Reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya, jamaahiirta khaasatan reer Puntland oo shaqo fiican haya. Sababtaas wey sababtaan loo magacaabi karin xildhibaan amba loo shaacin karin. Balaayadu waxay taallaa qofka magaciisa marka la sheego direct waa lasoo helaya, meeshuu degan yahay, hoteelku degan yahay. Marka sidee ma liis madow baa lagu shaacin doonaa? Ma ogi.
May, horta 49-ka iyagu banaanka yaala sawiradoodii iyo, ma garanaysaa, xogaa khilaafaad yar way jiraan, beelo beelo. Xalay markay ku ekayd 4 cishay haystaan, afartaa cisho waxay sameeyeen verification iyo kala saarid. Dee 31-ka August, December waxaan ka rabnaa liiskiyood qoran. Marka nimankaasna xilkaas uu Deni u magacowday, iyagii Deni hasla meereystaan. Dhufays baa laysugu jiraan, dhufays, ma garanaysaa? Ma garanayo wallaahi, ilaa hadda maana arag. Waxaan uga weydiiyey musharaxiinta, waxaa idhi: "Maxay qayb way ka hortimid horta qaybta aamusan oo maxay rabaan?" Waxay rabaan baa layidhi labo: in xildhibaanada uu boobayo uu wax ka siiyo, ilaa isagaa gacanta ku haystee, in haddii uu diido ay hoobay hidow ku qaadaanoo howlahoodi bilaabaan kuwaas. Saasay leeyihiin. Jibriil baa war wadaa u malaynaya.
Oo soo u siinaa, soo u fiiri duni abaa soo xildhibaanada wax uga siinaa musharaxiinta, dee tirada ay ka bateen, mogtahay? Marka xildhibaanada
Fiiri, 49-ka, 49-ka waa nin walba iyo luubinkiisa, laakiin 17-ka walaalo wasiir Maxamuud Caydiid Dirir baa ugu jiro, kii ninkii odayga ahaa, macalinka weynaa, qalbadaaba xanuunsan ninka haddaa maqlo, kaasaa ugu jira ee liiska
Kaas waa loo dhaarsiiye, xilku ha dhamaada.
Ninkaas inuu noolaada maahaba wallahi.
Duniya.
Maxaa Jibriil, warka sii.
Waan ku salaamay, noloshaan salaamay. Maya, hadda qoraal buu kasoo dhigay, qoraalkan waa arki kartaa. Faarax Cabdiqaadir qoraal buu soo dhigay waa.
Waa arkay Faarax Cabdiqaadir.
Hadda soo dhigay 9 10 daqiiqo haa, hadda dagaal la aado macquul buu ku leeyahay.
Qaarkood dagaal ku socdaan.
Waxaan Sacdiya waxaan u sheegi lahaa, ma ogtahay, waxaan maqlay ninkii oo maxkamadda ina Sheekh Cumar Ninka odaygaas maxkamadda Xaajiwaal ba isku family. Xaajiwaal ayaa kasoo hadalsiiyey odayga, shaksiyaba odaygu hadlay. Odaygu mid odayga daraad isla habeen daraad baraaligelin buu Sacdiya ka bixiyay, wuu ka noqday go-aankiisa taa kusoo qoray, laakiin warqad buu soo qoray, laakiin pagekiisa Facebook ayuu kusoo qoray oo raaligelin ka bixinaya maaragtay arrintii, ma garata. Ninkaasna waa wax go-aan dowladeed iyo go-aan shaksi buu ahaa. Nin xildhibaan doonay dulaal ah, isagoo xildhibaanada kursiga wuu helaa, laakiin haddeer kursiga sanadka loo diiday, laakiin laba waxa weeyaan waa lobbyist oo rag musharaxiina wato oo dad
War musharaxiinta mucaaradka, Jibriil, waxay ku dagaalamayaan Xaajiwaal in lasoo helo.
Xasan Shire Abgaal baa wata Xaajiwaal,
Waa raqam 10 miyaa la ciyaara marka la ciyaarayo? Raqam 9 miyaa kan laacibka ugu
Xasan Shire Abgaal baa
Xaajiwaal kaa ahayd marka waa yahay.
Xaajiwaal Xaajiwaal 25-ka sano wuxuu ahaa xildhibaan ku jira golaha wakiilada Puntland oo
Oo annaga nawaalaysaa.
Mukhtaar Alaska.
Buuhood laga soo doortay. Xaaji Yaasiin baa la yidhaha. Marka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladana mar buu ahaan jiray. Marka waa ka Sacdiya, adigana mid baan kuu sheegaya. Habeen dhawata waxaa noo keentay nin oo aan siri isku soofeyn buu waday, lawyer sheeganayay. Marka dad reer Puntland keenayso, waxa raadsaa dad reer Puntland raadi, waayo qofka reer Puntland wuxuu kaa caawinaya adigana faa'iido dadka.
Reer Puntland ina hooyo maadaa ka saari.
Kaas eber weeye, reer Puntland wax ka ogyahay ma Kaas eber weeye.
Ogeyn Sacdi.
Reer Puntland labadaba reer Puntland ay ahaayeen oo aan wareysanayay.
Aadkiisa dadka reer maxaa ina baalda Ina baalda waa la garanayaa. Kan kale lawyerka sheeganayay.
Haa, isna reer Puntland waay.
Eberkiisa weeye kaasi, Puntland wuxuu ka ogyahay male.
Anigu waaba ilaa waxaan idhi ninkii la sheeganayay maxaamigo meesha waxa uu sheegay.
Dadka Midda kale muxuu cararay marka wuu cararay.
Maya, dadkaa ka dhacay telefoonka, maya, cilad telefoonka ahayd, laakiin barnaamijka waxa waaye asiga legal aspectiguu ka hadlayay dee, ma ogtahay wixii dastuurka ku qoran leu ka hadlayay.
Dadka kale
Waa sida ay walaasheen gabadha oo walaasheen oo ayadana sharci yaqaanka Sucaad oo kaleeto ma arkino, she does not tell everybody waxa believe gareeya marmarka qaar waxa ay ka hadasho oo sharciga ah. Marka asiga in the legal aspect of the situation buu ka hadlayay. So opinionku waa gooni, laakiin dee sharciga qodobadu soo qaadanayay iyo sida aysan ahayn. Hadda su-aalo waxaa jirta aan weydiiyey oo ahayd madaxweyne Firdhiye markuu soo jeediyey talada ahayd in xildhibaanadu hadda ay haystaan baarlamaanku ilaa iyo 31-da December ay kalfadhi intay isugu yimaadaan arrintaana ay ka go-aan ka gaari karaan maadaama ay yihiin hay-ad weli
Baarlamaan jiro ma jiro, waa been taas, waa been.
Dee u kaadi hadda.
Socod.
U kaadi haddayna hooyo, adiga haddeertaan fiiri, waxaa hadlowsaa fikirkaaga. Baarlamaan ma jiro markaad tirahdid ma ahan wax saxan. Baarlamaan waa jiraa Puntland baarlamaankeeda ilaa iyo 30.
Anaa kuu sheegay Dhamayso, dhamayso, inuusan jirin baan kutusaya baarlamaanka.
Day wixii fikir ah, wixii siyaasada, wixii xamaasada waa meesheeda, wixii sharci ah waa sharci, lagama leexan karo.
Ku soc, bal ku soco waay.
Baarlamaanka marka Puntland maadaama oo shaqaynayo, madaxweyne Firdhiyaa dhahay baarlamaanaa jira, adina waxaa dhahaysaa ma jiro. Okay, now baarlamaankiyaa jiro. Firdhiya wuxuu soo jeediyey marka ilaa iyo 31-da December inay baarlamaanka ka faa'iidaystaan, kabacdina ay go-aan ka gaaraan arrintan meesha laga aadi lahaa, ma 49-ka, ma inay ku buuxsadaan 17-ka dhiman oo ay ka keensadaan beelaha kaleeto oo ay dib u eegis ku sameeyaan 66-dii structurekoodii. Wuxuu yidhi they have time, wayna dhammaystiri karaan. Su-aashaas markaan weydiiyey, wuxuu yidhi wiilka oo sharci yaqaanka ah, macquul ma ahanuu yidhi 40 maalmood ama 5-ta maalmood ee dhiman inay baarlamaanku shaqadaa qabtaan, waayo waxay u baahan tuhuu yidhi consultation, review, kulamo iska daba dhacayo oo waqti qaadanaya u baahan tuhuu yidhi, muddadan waa yar tahay oo 5 days kuma soo koobi karaan. You get the point? Marka waxaa laga hadlayaa the legal aspect of the situation, yeah.
Sacdiya waa intaa waxa weeye Jibriil, sug, sug.
Sacdiya bas, okay.
Baarlamaanka 31-ka bisha December buu ku egyahay mandatekiisa. Baarlamaanku ilaa 31-ka December qofka ku hor yimaada sug, sug, Sug Jibriil, sug walaalo.
Waa la ogyahay, taas sharciyada saas weeye.
Midda kale, baarlamaanka markii xeer loo gudbinayo, gudoomiyaha baarlamaanka waa inuu xeerka baarlamaanka u dhiibaa, siiyaa 10 cisho oo review ah, kadib ay kasoo tala bixiyaan.
Process ay u baahan Exactly, intaasuu wiilka sheegay.
Maaha sheeko one day lagu qaban karo.
Ha, Sacdiya intaasuu sheegay. Okay, Sacdiyoy, baarlamaanka waa run 31-da kaga egtay, waa la ogyahay, laakiin 31-da waa ujeedaa inta ka hadhay. Midda kale, baarlamaankii qayb shaqada wadanka waa ka dhoofeen, waa tageen. Kuwii kale beelihii baa soo bedeshay, 70% baarlamaanku soo xirday. Baarlamaanka hore laftiisii baanba hadda La aqbalayn ba maba joogo majority, la isla soo heli maayo, waa la kala.
Taas waa waxa adi arkaysa, laakiin waxa sharciga ahaan ka hadlaynaa. Fiiri walaalo, marka sharci laga hadlaayo, baarlamaanku waa baarlamaan jira.
Laakiin may arkay ma Waa sharci, waa runta, waa sharci, laakiin waaqic ahaan
Waajibaa saaran inay soo fariistaan, ay shaqadaana qabtaan. There is mandate-kooda ah, ma fahamtay? Taas waa wuxuu Firdhiye ka hadlay, taas waa wuxuu wiilka hadda abukaata oo reer Puntland waxaa leedahay uu ka hadlay. Waa sharci.
Sacdiya, ha, taas Sacdiya waa fahmay.
Sacdiya, ninka waa kuu soo diray, ninka waa kuu soo diray DM-kaaga fiiri.
Qayb baaba kala tagtay.
Haye.
Ha, qayb baa kala tagtay. Marka maba anigu ma qabo taas, laakiin waxaana wax ka socda. Midda kale, garyaqaanada laftooda sharcigu dee intaasoo qaybood buu kala tagay. Midba qofka dastuurka takhasusay, qofba wax buu ku takhasusay.